Garoonka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ka socda koobka loogu magacdaray koobka martida oo ay kasoo qayb galeen kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo kuwa gobolada Awdal iyo Gabiley. Garoonka kubadda cagta ee 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur waxaa galabnimadii maanta ku kulmay labada kooxood ay ku kala ciyaarayeen magaca telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV iyo koox kasoo kicisatay gobolka Awdal oo lagu magacaabo Geelqaad. Intii aanay bilaabin ciyaarta dhex maraysan labada kooxood ayaa waxaa la hadlay garsooraha ciyaartaasi oo ka bixiya tafaasiil heerka koobkan loogu talagalay iyo marxaladda uu kaga duwan yahay koobabka kale ee caasimadda Hargeysa. Waa kan Ilka Case oo qeexaya koobka iyo muhiimadda uu leeyahay tartanka sportiska.
Koobkan waxaa la yidhaha koobka martida. Waa 16 kooxood buu ka kooban yahay oo afar yihiin gobolada galbeedka, inta kalena caasimadda Hargeysa. Koobka waxaa laga annagoo ah dhalinyarada guddida garoonka uu ka mid yahay Mukhtaar Moorino, Liibaan, Elilis, Jaylaani, Shaadhay, intaydaas ka xil saartay saan dhalinyarta aan kubadda aan u ciyaarsiin lahayn, aan balwada uga joojin lahayn. Cid kaloo naga taageertayna ma jirto. Koobkana wuxuu ka kooban waa 16 kooxood. Maanta ciyaaraha la ciyaarayana waa ciyaarihii labaad, koox walba lugteedii labaad ba ciyaaraysaa insha Allah. Kooxdana ka timi gobolka Boorame iyo kooxdana ayadana caasimadda ka dhisan Hargeysa, Badda Cas TV. Koobkuna waxa weeyaan saan magacaaba inoogu koobkan aanu ku astayno waxa weeyaan koobka martida ayaa la yidhahdaa hadduu Ilaahay.
Intaa kadib waxaa ka bilaamatay garoonka kubadda cagta ee 31-ka May ciyaarta dhex maraysay kooxaha telefishinka Badda Cas 24 TV iyo kooxda Geelqaad ee ka timiday Boorama ee gobolka Awdal. Ciyaartan ayaa ahayd mid jawi ku bilaamatay jawi qurux badan oo labada kooxoodba ay soo bandhigayeen kubad aad u qurux badan oo ay ku raaxaysanayeen taageerayaasha kasoo qaybgalay kubadda ka socota garoonka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur. Goolasha waxaa ku horumartay kooxda ku ciyaaraysa magaca telefishinka Badda Cas, waxaana miridho kooban gudahooda goolka shabaga taabtay ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda telefishinka Badda Cas 24 TV, Xamse Shulac, oo ka dhigay ciyaarta 1-0. Kooxda kubadda cagta ee Geelqaad ayaa waxay sameynaysay dardar aad u tiro badan, islamarkaana iyada laftooda doonaysa inay dadaal ku keento in ay ciyaarta ka dhigto mid barbara ah, laakiin kooxda ku ciyaarta telefishinka Badda Cas ayaan u ogolaanin in ay shabaga laga taabto, islamarkaasina waxay la yimaadeen goolkoogii labaad qeybtii labaad ee ciyaarta, waxaana goolkaasi si qurux badan ugu raaxaystay ciyaaryahan Naasir Ronaldo. Ciyaartuna waxa ay noqotay mid 2-0 oo ay ku gacan sareysa kooxda ku ciyaarsa magaca telefishinka Badda Cas 24 TV. Kooxda kubadda cagta ee Geelqaad ayaa iyaduna waxay muujinaysay taxadir iyo isteejinaan, iyadoo ku dadaalisay in la yimaadaan goolal si ay ciyaarta wax uga bedelaan. Ciyaartu ayaa ahayd mid aada u qurux badan oo ay labada kooxoodba si qurux badan ay u dheelayeen, islamarkaana ay doonayeen inuu mid walba soo bandhigto kubad aada u qurux badan. Waxaa mar saddexaad goolka kooxda telefishinka Badda Cas 24 TV u saxeexay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Xasan oo ka dhigay ciyaarta 3-0. Natiijaduna waxa ay mid ay quus ka istaagtay kooxda ku ciyaarsa magaca Geelqaad ee ka timiday magaalada Boorama. Ilaa iyo gabagabadii ciyaartuna waxa ay ku gacan saraysay kooxda telefishinka Badda Cas oo ciyaar ku hogaaminaysay 3-0. Ciyaartuna waxa ay kusoo gabagabaysmatay 3-0 ay ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca telefishinka Badda Cas 24 TV. Waa Khadar Cumar Balaak, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, garoonka 31-ka May ee magaalada Hargeysa.
Kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.